Nabadoone, aan kaa dhex galo xoogaa yar. Hadduu uu jiro qofka in macnaha qalad uu galay, qaladkiisana uu og yahay oo apologies-ka bixinaynin oona dhehaynin way iga noqotay, amaba bini'aadan, horta bini'aadan wuu gafaa, laakiin hadduusan dhehaynin aniga qaladkaas waa aan galay, ha layga raali noqdo, maxaa la samayn karaa marka, nabadoone?
Waa ayada naftirkeeda. Horta adduunkana ujeedid, wax sabarka lagu sheegaayo waxa waaye waxyaabaha jannooyinka, jannada lagu galay kamid yahay. Sabarka aad iyo aad ayaa muxuu diinta uga hadashay inaad sabirtid. Qof walba oo laga gardaraya horta inuu sabra aad iyo aad ugu fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad iga daawanaysaan waa Sheekayar Official, channelka Macalin JK. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay fanskayga, familkayga, ku soo dhowaada barnaamijka Macalin JK Sheekayar uu ka soo daynayo mar walbo. Waa tahay, beryahanba waad ogtihiin, waxaaba macnaha social mediaha qabsaday arrin yacko in macnaha xoogaa yar la xumeeyey, balse xumaantaas anagoona aanan fiirinin, anagoo rabnay in aan ka daba tagno arrintaas sida ay tahay aan u falanqayno, ayaa maasha Allah tabaaraka Allah saaxiibkayna, walaalkayna Nabadoon Qoor, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaa qadka ii soo galay. Wuxuuna igu amray walaalkayga ama nabadoonkayna, wuxuu yidhi arrintan bal hala dejiyo. Nabadoon Qoor, waa ku salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay JK iyo Sheekare Official iyo akhyaarta iyo asxaabtayna hore iyo kuwa cusub intaba waa salaamayaa. Waa mahadsan tihiin. Xoogaa social media waxaan ku arkay dad kale oo muxuu ah ishaystaa la arki jire. Akhyaartii oo walaalaha ahaa isla shaqayn jira xoogaa waxbaa kala sheeganayo. Waxaa ii cuntumi weysa marka in wax oo hoos loo xallin karo amba la wada hadli karo oo dhalinyarada amba laba qof hadday isqabato la heshiisiin karo. In muxuu ahay social media inta la yimaado xoogaa xanaaqa noocaas oo kale ah aan banaanka lagu arko xoogaa ceeb waaye. Waxaa ila qurux badan oo aan ku talinayaa oo adiga aan weliba kaa codsanayaa in arrintan si hoose loo dhaqo. Social mediaha iyo hanjabaadaha iyo muxuu ahaay iyo hadallada laisku tuutuurayo wax macna ay samaynayaan ma laha. Dadaa sii karkarinaayo, dadaa ka faa'iidaysanaayo. Dadku dad walaalaha waaye, saaxiibaha waaye, shalse isku jeclaayeen ayay birin isku jeclaa doonaan. Waxaan ku talinayaa, aan codsanayaa in arrintaas lagu baxo oo hoos loo dhigo, oo haddii xataa qof xanaaqiisa la celi waaye xataa aan lagu daysanin ayaan codsanayaa. Si saasaan guul lagu gaari karaa oo dadkuna inay ku wada socdaan oo muxuu ahay lagu islaaxiyana ay aad ugu fiican tahay.
Nabadoone, aan kaa dhex galo xoogaa yar. Hadduu uu jiro qofka in macnaha qalad uu galay, qaladkiisana uu og yahay oo apologies-ka bixinaynin oona dhehaynin way iga noqotay, amaba bini'aadan, horta bini'aadan wuu gafaa, laakiin hadduusan dhehaynin aniga qaladkaas waa aan galay, ha layga raali noqdo, maxaa la samayn karaa marka, nabadoone?
Waa ayada naftirkeeda. Horta adduunkana ujeedid, wax sabarka lagu sheegaayo waxa waaye waxyaabaha jannooyinka, jannada lagu galay kamid yahay. Sabarka aad iyo aad ayaa muxuu diinta uga hadashay inaad sabirtid. Qof walba oo laga gardaraya horta inuu sabra aad iyo aad ugu fiican. In qofka raalli ah ku dhaho, in muxuu ahay qofka ka cadgoonsatid iyo nooc sabarka kamid ah ma aha. Sabarka lagu sheegayo waxa waaye marka adoo laga gardaran yahay u gafay inaad sabirtid. Marka qof kasta oo bini aadan ah oo loo gafo waxaa fiican inuu si u sabro, walaalka kale ka roonaado, xanaaqi intuu jiro leh waaye. Mar haddii labada qof heshiiyaan, ay isku dhowaadaan oo arrinka la xalliyo, waxyaabaha kaloo dhan waa la isaga imaan karaa. Marka almuhiim, aniga waxa hadda aan codsanayo waxay tahay social media in xoogaa la xishoodo oo arrimaha noocan oo kale ah si hoose loo xalliyo.
Waa tahay, Nabadoon Qoor, horta run ahaantii qof wanaagsan ayaa tahay oo dhanka nabadda ka talinayo, waana kaa gudoomay, nabadoone. Waxaan jeclaan lahaa labadooda aad tiri inaad isku keento ayadoona jirin social media, soo maahan?
Insha Allah.
Ha, social media la'aan jeki, adiga nin oday oo waxaad tahay oo galgal badan oo muxuu ahay dadka dhallinyaradana og ka warqaba oo macallina ah. Adiga arrinka gal, isku day, akhyaarna u kaasho. Ugu yaraan xataa haddii aan ugu yaraan xataa waxa meesha lagu joojiyo, no social media ceeb waaya.
Waa sax, nabadoone, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Run ahaantii Qoor waxaad tahay anaga nin aad iyo aad nagu weyn, waxaad tahay nin aad iyo aad micnaa aan u xishmayno, walaal jacal. Run ahaantii anaga haddii aan adiga haddaanan warkaaga yeelaynin, nabadoone, cid kaloo war aan ka qaadanayno ma jirto. Waxaad ka talisayna waa walaalaha xoogaa yar isqoomeen in aan isku keeno, insha Allahu tacaala. Walow macnaha apologize uusan jirin, haddana apologize-kaas waxaad noogu fartay in aan media la'aan ku samayno, waana samaynaynaa walaalkeyga. Waxaan isku dayaynaa insha Allah arrintan isla maantaba inaan soo afjarno.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama akhyaarta ugu salaan ummadda Soomaaliyeed kulli, wasalaam, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waxaan kaa rabaa nabadoone in aad magacaawdo Yacko horta dhagiisa uu ku shubto in nabadoon Qoor uuna soo amri in anaga nabad aan ka talino.
Maya, Yacko waa nin walaalkay ah, waana waxaana rajeynaa insha Allah inuu qaadan doono nabadda. Yacko waa nin aad iyo aad u macaan oo qariib.
Maasha Allah, maasha Allah.
Saan ku ogaay odaga waa nin qaboobo waa jira baaqana dooda baalma.
Waa tahay, ninkaasi wuxuu ahaa nin aad nugu weyn, nin aad iyo aad aan u jecelnahay, nabadoon Qoor. Waxaan leeyahay meel walba uu joogo Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay kheyr ha soo wajihiyo insha Allahu tacaala. Wuxuu naga codsaday in aan arrintan aan soo gabagabayno, waana soo gabagabaynaynaa labada dhinacba insha Allahu tacaala. Walow anaga aanan magacaabaynin qofkii qofka uu yahay, laakiin annaga ayaa waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala in aan dhammayno, maadaama amarka uu ka soo baxay saaxiibkayna. Waxaa la yidhi dadka isjecel way isqabtaan. Waxaa la yidhi adiga walaalkaaga, Nabiga salawaatullahi alayhi wasalam wuxuu yidhi walaalkaaga haddii laga gardaran yahayna u danaani, hadduu gardaran yahayna u danaani. Marka insha Allahu tacaala waxaan yeelaynaa arrintaas, waa aan soo gabagabeynaynaa, maadaama codsi uu ka yimid nin saaxiibkeena ah, walaalkeena ah. Arrintaas intaysan social media aad iyo aad ugu fidin, waxaan rajaynaynaa insha Allah in aan dhammayno. Walaalkay Yackoona waxaan leeyahay sabarka cad ma ahne ku qabayso wixii dhammaa, macnaha inta in lagu soo afjaro ayaa go'aan lagu gaaray. Waxa soo afjaraayana waa nabadoon Qoor oo aniga ii soo adeegsaday, run ahaantii ii soo xilsaaray. Waxaana rajaynayaa insha Allah arrintan inay aad iyo aad inoo fududaato oo ay noqoto mid halkaas ku eg biidni Illaahi alkariim. Waxaana rajaynaynaa in aad iyo aad sida ugu dhaqsiyaha badan aan ka soo qaban doono meesha ugu fudud, aanna dhammayn doono. Marka kolley arrintu daraad maalinta ka horeysay shalayto adiga carcar ayay ahayd, not problem. Waxaan leeyahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxa aan ka dhigaynaa wax dhacay misna dib loo raacanayo. Waxaa kaloo rabaa ina aan sameeyo waa hadday ii suurta gasho. Dad baa waxay filayaan in arrinta aad iyo aad ay u fogaato, laakiin dadkaasoo dhanna waxaanba u sameeyey invitation aad ujeediin. Maxaa kuma sawiran? Loofaa kuma sawiran dadka isjecel insha Allah. Waxaa waaye horta xumaan in la wadwado faa'iida male. Waxaan leeyahay xumaanta hala soo afjaro, waa sax. Maanta dhan haddaan hadlayna hadlayna hadlayna, xumaan le aan ku hadlayna, dhibaatadeeday leedahay. Waa soo afjaraynaa insha Allahu tacaala. Arrintan waxaan kasoo dhigaynaa mid gaaban. Yacko qofka is haysteen waa saaxiibkiisa, waa walaalkiisa, waad maqasheen. Inkastoo wili abduljeeska macnaa xoogaa asagana uu yiri aniga layma soo wicin, saan waa kida waa aboobo lagu soo wac, waxaa ka horeysaa teleefonka ma qabe. Laakiin in arrinta aan sii buunbuunino ma ahan, maadaama adiga aad tiri aniga sidaas ayuu macnaha inta lagaa rabay waa intaas inaad ku dartid keliya. Haddii aan gaf aan galay ha laga raala aado ina aad dhahdid.
Ma aadan dhihin dhib male hadda, maadaama aad tiri anigu waa walaalkay, waa saaxiibkay, 13 sano maadaama aad soo tirisay, kolley adiguna ma fogid. Waxaa fiican marka horta af Soomaaliga waa margiyo kale. Aniga hadalka siyaan u hadlaa, qofna si uu arkaa, hadhow wuxuu leeyahay hadalkan saanuu ahaa, anigana Ilaaha iloog hadalka saaska ma wadin. Marka maadaama nabadoonkeena Qoor uu soo qayliyey, kama dambees waaye, kama dambees waaye. Insha Allah maanta ayaan isku dayaynaa arrintan in aan soo gabagaboyno oo weliba si qurux badan, si qurux badan in aan u dhammayno. Waana codsiga, waana codsiga, waana codsiga ugu horeeya laysoo bandhigay, anigana wa aan yeelay run ahaantii. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa marka in oo qofka xumaanta daba macnaha uusan dabagelin oo halkaas ku soo joojiyo. Yacko waa wiilkeyga, wiilka kalena waa wiilkeyga, kolleyba labadooda waa wiilashayda. Maadaama aan rabay in ablajaas meesha uu ka dhaco, uusan ka dhicin, haddana macnaha warkii wanaagiisa weli uu sii socdo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala warkaan inaan halkaas ku ekaysiin doono oo aan jecelnahay weliba haddii ay suurto gasho isla galabta in aan isku keenno oo labadoodaba wax xumaan ah aysan dhex oolin biidni Illahi alkariim. Aniga ayaa isku dayaya Macalin Jeki ahaan. Marka idinkana faataxada haliigu soo kaalmeeyo, faataxada hee haliigu soo kaalmeeyo. Halkan waxaan mahad ballaar ugu sii jeedinayaa Macalimuu Qoor Cadde, nabadoone Qoor Cadde. Waxaan ku leeyahay jiro joog meel walba aad joogtid, insha Allahu tacaala caafimaadaan ku rajaynayaa. Codsiga sida aad noogu soo bandhigtay waa aan qaadanay, waana aan ku dhaqaaqaynaa insha Allah. Saaxiibkeena mar walba, mar walba Ilaahay nooma waayo dadna qabta, ehel ha ahaadaan, asxaab ha ahaadaan, walaal ha ahaadaano, Ilaahay nooma waayo waxna qabta insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaaba in arrintan Yacko iyo saaxiibkiisa ama saaxiibkeenii oo dhanba in aan ku soo afjarno mar dhow, aan arrin tusi doono arrinta oo dhinta dhinta ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.